Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, asxaab badan iyo walaalo badan, rag iyo dumarba ayaa jira messages gaara iisoo diray, fariimo gaar ah ama commentiyada ku qoray buggii aan iclaaniyey ama aan sheegay aan soo bandhigay oo ahaa Jacaylka Dhabta Goormuu Dhashaa. Bug waa kan gacantan ku hayaa, copy ka mida. Sida lagu heli karo ugu sahlan, runtii horta dee sida ugu sahlan ayaan usoo bandhignay oo adduunku maanta wax ku kala iibsado, wax ku kala socdaan, waxa weeye suuqa weyn ee internetka ee Amazon. Amazon waad ogtihiin, suuqa ugu weyn waaye oo hadda yacni internetka dadka gala ay wax kaga iibsadaan, adduunka oo dhan baana laga iibsadaa. Wuxuuna leeyahay bogo kala duwan oo boggiisa internetka, website-ka Maraykanka oo USA iyo North America oo dhan wax looga iibsan karo si dhaqsi ah, one day ama hal maalin ama laba maalin. Latin America, Brazil baa jirta oo website ah gaar ah. Yurub waxay ku leeyihin dhowr website baa jira oo wadamada dee ugu badan ay u qaybiyeen saas oo kale. UK waxaa jira website, Jarmalkana waxaa jira website, Talyaanigana waxaa jira website, dhinaca China iyo Jabanna waa jiraan. Marka adduunka o dhan ku cover garaynaya. Meel kastoo adduunka aad joogto, qofkii kaarna haystaa, debit card, bangiga kaarka, adressna leh, waxa waaye waxay ugu imanaysaa si sahlan oo fudud ayuu maaragtay meeshan kaga gadan karaa. Dadkeena Soomaaliyeed aad bay ugu yar tahay, inkastoo wayadan dambe lagu soo badanayo in internetka laga iibsado, haddana weli dadka xataa qaar baa maaragtay shaki ka qaba, weligii wax kama iibsan buu ku leeyahay internet, weligii kaar kaararkiina waa iska haystaan, jeebabkay uga buuxaan. Waxa weeye saas oo kale, yacni waxyaalo fudud bay kuu fududaynaysaa. Maba aha buugaagta keliya, laakiin kutubtaad ka iibsan kartaa, waxyaalo badan oo shopping ah baad ku samayn kartaa. Intaad bixi lahayd oo gaari saxmad la geli lahayd oo queue geli lahayd, baaba sahlan ba marar badan inaad ka shopping garaysato waqtigaaga si aad uga faa'iidaysato. Waxaan rabaa marka inaan walaalaha tuso sida fudud ay u iibsan karaan. Walaalaha qaarkood markii aan fariinta gaarka ay iisoo direen, gabdho qaarkood ila soo xiriiray Jarmalka iyo maaragtay Yurub meelo ka mid a, aanu sharxay, waxay arkeen sida ugu fudud ay ku heli karaan. Awalna waxay weydiinay xaggeen soo dhigaa, xaggeen buugga ka heli karaa, maktabadee ka qaataa, lacag intee, xaggeen soo dhigaa lacagta. Marka wixii waaba iska fudud yihiin. Nimankan iyagaa suuq geynaya, lacag badan bay qaadanayaan si ay u suuq geeyaan, arrintan u fududeeyaan, u sahlaan, oo guri walba iyo xaafad walba iyo magaalo walba ay u geyn karaan. Soomaalida maanta marka, khaasatan qurbaha joogta ee North America, Yurub oo dhan, Australia, meelo badan oo maaragtay adduunka intiisa kaleetona, waktigaa laga yaabaa inuu ka dheeraado, xataa Africa haddii aad joogto, laakiin waad ku iibsan karta, ama wadamada kaleeto haddii aad joogto Asia ka mida, intaba aad haysato kaarna haysato, adressna aad leedahay, meeshaadu kugu imanaya. Waqtiga unbaa laga yaabaa inuu kala fogaado. Yurub iyo Maraykan waxaa laga yaabaa 2 maalin keliya inuu kugu yimaado, 48 saacadood ayuu kitaab kugu imaanaya adresska gurigaaga. Marka taasaan rabaa wax yar inaan insha Allahu tacala sharax yar ka bixiyo dadka sida ugu fudud ay u sahlan karaan. Waxaana rajaynayaa walaaluhu inay soo dhaweeyaan kitaabka. Haddaba dad badan baa maaragtay commentina ku qoray, boggana ku qoray. Midda kale, bugaagta Soomaalida ah inay waxaan rabnaa ay faafaan oo akhrisku bato oo hadalka badan inta Soomaalidu ay ku jirto ay noqoto maskaxdayna ka shaqaysiiso, ayaanay afka ka fikirin. Ilaahay subxaana wa tacaala carabka wuxuu noogu sameeyey in lagu hadlo, dhagahana in wax lagu maqlo, caqligana lagu fikiro iyo qalbiga lagu fikiro. Marka laakiin dad buu Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay inay carabka wax ka maqlaan. Waa xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa bal u fiirso: id talaqawnahu bialsinatikum wa taquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm. Arrintii ifkiga marka uu ka hadlayay waxay arrimo aada u badan. Macnaa waxaa leeyahy Ilahi subxana wa taala carabkaad ku qaadateen, carabkaad warkii ku qaadanaysaan. Warka carabka laguma qaatee, dhegtaa lagu qaataa, lagu maqlaa.
Caqligana waa lagu fikiraayo, cilmi baa markaa lagu hadlaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala dadkaas wuxuu ku dhaliilay, uu ku sheegay hadalkii aanay iyagoon hubsan, iyagoon wuxuu yahay garanayn, aqoonna u lahayn, cilmina u lahayn bay haddana ku hadleen. Marka horena si fiican uma maqale, carabka unbayba ku qaateenba ya. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay wax la akhriyo, wax badan la akhriyo. Adduunku wuxuu isku dhaafayaa wax akhrinta iyo cilmiga iyo aqoonta weeye. Aqoontuna kitaabka ayaa ugu badan waxyaalaha laga helo iyo meelaha laga helo. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan u sharxo marka walaalaha sida fudud oo ay ku qaadan karaan. Masalan website-ka aan tuso, masalan kasoo qaad waa kan website-ka ayaad gelaysaa, internetka computerkaaga kuu furan yahay. Aan iraahdo saana kasoo qaado computerka inuu kugu furan yahay. Aan soo dhaweeyo. Waxaad gelaysaa, yani masalan aad ku qoreysaa meeshaada Amazon.com. Haddii aan iraahno .com keliya, haddii aan iraahno, wuxuu noqonayaa websiteka Maraykanka iyo North America inuu kuu soo baxo, saasuu kugu soo baxayaa. Kadibna halkaas baaritaanka ayaa waxaad ku qoreysaa Jacaylka Dhabta, yani cinwaanka si uu dhaqsi kugu soo saaro jacaylka. Masalan haddaa jacaylka markaan qoray saddex xaraf, afar xaraf, isagii baaba soo saaray. Soo uma jeedin meesha u horeysa siduu usoo saaray? Because waa la baaray, dad badanaa baarbaareen, marka saasuu usoo saaray. Waa taabana, dhagaan siina isaga. Dhag markaan siiyo, wuxuu iisoo saaraa buuggiiba adereskiisi, buuggiiba iisoo dhigayaa meesha. Waa kan buuggiiyo cinwaankiisu saaran yahay meesha iyo markaa heli karto. Marka wuxuu leeyahay masalan North America qofka hadduu joogo wuxuu helayaa Khamiista maanta. Hadda haddaan dalbado oo saacadaha soo socda aan dalbado, waxaan helayaa Khamiista. Maanta waa Talaada, Arbaco keliya uga maqan yahay, Khamiista waan helayaa. Kadibna waxaad maaragtay waa taabanaysaa isaga laftiisa, dhag siinaysaa. Dhag markaas siiso, tafsiilkiisa kuusoo baxaya. Buugga waa kan, xataa gudihiisa ayaad eegi kartaa, look inside, buuggii baad sii daalacan kartaa, xoogaa ka fiirin kartaa. Marka xoogaa ka fiiriso buugga, wuxuu ku tusaya, ku kala furaya, wuu ku kala furayaa buuggii. Fallaartaasaad marka ku kala furaysaa, fallaarta gudaheeday ku tusinaysaa pageka koowaad oo copyrightka, xuquuqda dabciga, Maraykan in lagu daabacay ayay ku tusinaysaa. Mahadnaq dadkan u mahad celinayo. Bogoga u horreeya ayuu kuusoo saaraya, ma kuusoo wada saarayo si yani lagaaga iibiyo ayuu ku tusinayaa. Marka hibeyn waaye buuggan, waxaan sheekooyin kooban Soomaaliyeed oo dhabta qaybtii labaad waaye. Dhammaan akhristayaasha sharafta leh, kuwa qisooyinkooda ila wadaagay iyo kuwa akhristay oo ku cibro qaatay iyo kuwa faallada ka bixiyey ama qaarkood sii faafiyey. Marka taasna waa hibeynta. Kana hordhac, bismillahi raxmaan raxiim. Hordhacii marka buug ayuu ku tusinaya iyo pagejka u horeeya iyo qisada u horeysa. Qisada u horeysa, chapter 1 ama sheekada koowaad, waxa weeye: Subxaana Allah, dulqaad badanaa ma dumarkii jannada. Kolley waa isweydiineysaan maxay tahay cinwaanka aan uga dhigay qisadaas. Hooyadaas aan la yaabay, hooyada qisadaanu ku socotaa waa noocaas ummadda ku yar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagooda ha badiyo. Runtii jannadana ay ka xigto inta ay dhimanayaan, sida uu yidhi ninkeedu, xaaskayga ama carruurtiisa ku lahaaye, waxaa jannada ka xiga inta ay dhimanayso oo keliya. Bimacnaa wuxuu la yaabanaa yani qoftaas siday ahlu khayr u tahay ama ahlu aakhira u tahay. Haddaad sii wado falaarta marka xoogaa kaa tusi, kadibna wuu joojin, because de kitaabka o dhan in lagu kala furo lama rabo. Waxaa la rabaa inaad qaadato oo dalbato. Marka waad iska xiraysaa haddaad rabto inaadan fiirin. Kadibna waxaad leedahay iigu dar maaragtay meeshaan saladayda laba buug ama saddex buug wixii aad rabtaa dalbanaysaa, quantitygaa rabto. Haddii kalena dib baad u noqonaysa, waad ka saari xabadda kale. Laba xabo hadda ku riday meesha, mid baad ka saaraysaa. Markaa midaas keliya ayaad leedahay quantityga hal xabo, halkaa xabo. Marka mid kaleetu kusii daray, laakiin halkan proceed check out marka aad tiraahdo oo ka baxaysid ayaad wixii aadan rabin iska tuuraysaa ama iska saaraysaa oo dib baad uga noqonaysaa. Kadibna kaarkaad gelinaysaa. Haddii aad sajilan tahay oo ku qoran tahay meesha oo aad ku qoran tahay, horay ugu lahayd account hore ugu lahayd, aad bay u sahlanaanaysaa. Hal mar unbaadba click siinaysaa, Kadibna lacagta waad kaarkaagaad ku qoraysaa, lacagtaad bixinaysaa, garanaysaa. Kaartiga ayaa waxaa ku jiray tusaalihii aan bixiyey dhowr xabo inaan ku riday, laakiin quantity-ga halkan ayaan ka bedelaya, hal xabaan ka dhigayaa. Marka halkaa xabo ayaan leeyahay proceed check out. Markaaad ka baxayso wuxuu kaa rabaa lacagtii keliya. Kadibna adresskaad tusinaysaa, adresska meesha adresskaad leedahay isticmaal, adresskaas isticmaal. Kadibna halkaasaad maaragtay ka bixinaysaa lacagtii, use this payment, paymentiga kaarka aad ku ridayso. Hadduu kaarkaagu meesha ku qoran yahay, hadda kan accountkaygu tusinayaa, yani xisaabaadka ku qoran iyo kaararkayga Maxamed Idris, waxyaalahan ka iibsan jiray yani meesha. Haddii aadan ku sijilnayna, markaasaad account samaysanaysaa oo sijilaysaa. Kadibna waa buggii adresskaagu kugu imanaya, adresska aad meesha ku qortay. Hawshuna intaasayba ku kooban tahay. Haddii aad tahay masalan Ingiriiska ama Yurub aad joogto, waxaa u sahlan inaad ka iibsato website-ka Ingiriiska oo UK ama website-ka Jarmalka. Marka haddii aad amazon.co.uk kaa haddaa geliso, wuxuu ku tusinayaa website-kii Ingiriiska ahaabuu kuu soo saaraya. Kadibna sidii oo kale aad samaynaysaa, meeshaad ku qoreysaa Jacaylka Dhabtaa masalan. Jacaylka Dhabtaa haddaad saa ugu qorto ya oo enter tiraahdo, waaka buugga kusoo saaraya. Kadibna waa ku dhifanaysaa. Markaa kali garayso, waad fiirin kartaa buuggii sida aan sheegnay, waxbaad ka fiirfiirin kartaa, waad arki kartaa. Kadibna meesha loo diraayo UK hadday tahay masalan, waddanka halkaad ka dooranaysaa, masalan UK, iyadana saas oo kale 2 maalin, ama Yurub meelaha ka mid ah oo dhan. UK mainland haddaa kugu imanayo, waa kan 14-ka Khamiista ayuu deliveryga noqonaya, Khamiistaba waa lagu keenaya. Haddii ay waddan kale tahay, halkaad ka fiirin, halkaad ka bedeleysa adresska dispatch to, masalan waxaad leedahay Denmark oo kale ama Germany ama Denmark, waa isku mid Yurub oo dhan inta badanba. Denmark account gaar ay leedahay. Sidaas oo kale Denmark waa kaas Denmark haddii masalan ama Sweden ama Norway ama Finland, 15-ka September, yani Khamiistaba waa Jimcada aad heli kartaa. Meesha Khamiista lagaaga keenayo xagga Arbaca iyo Khamiis unbuu kaa maqnaanaya, Jimcadana uu ku imaanaya, guriga lagugu keeni karaa meel kastoo aad ka joogto, ama Norway ama Sweden ama Denmark ama Belgium ama Holland ama ay wadan aad joogto, sidaasuu kugu imaanaya. Marka haddii ay Jarmalka, saan sheegnay, waxaaba jira account website gaar ah oo yani Jarmal, af Jarmalna leh, Jarmalkana ku gaara, Amazon DE baa la yidhaahdaa. DE yani DE waa Dutch. Marka Amazon Dutch haddaad saa u gasho, isagana dabcan af Jarmal baa ku qoran. Ma garanayo af Jarmalka, lakin English waa u bedeli kartaa. Inta un baa ku qoraysa, ama af Jarmal ha ku qornaado, adduunka soo hormara, ama wax kale ha ku qornaada. Af Soomaaliya haddaad ku qorto Jacaylka Dhabtaa, haddaad ku qorto, wuu kusoo saari buugga oo hayo, buugga inuu hayo ya Jacaylka Dhabtaa. Waa kaas, soma jeedid? Waana buu ku leeyahay €17 macaa shaxniga iyo in lagu keeno. Waa taabanaysaa, isagaa kali garaynaysaa. Sidaan sheegnay, Blickensbach miya mase sidaad u akridaan dadkiina Jarmalka jooga? Blich kolley kha kha badan yahay Jarmalku, af Jarmal kugu sheegaya. Markaa Soomaaliga inta waa arki kartaa, kadibna iska xiri kartaa, kadibna waa saasaad ku gadanaysaa. In maxay halkan ku qoran? Idinka yaqaane, in den Einkaufswagen halkaasaad leedahay. Marka halkaas iisoo dhig, kadibna saasaa lagu keenaya. Waxaad heli kartaa oo masalan Jarmal marka loo hadda halkan waxaa ku qornayd awal waddanka loo dirayo, laakiin masalan Jarmalka dhexdiisa markay tahay, Dutch baad dooranaysaa, Dutch Versand. Waa kan 14 September, Khamiistaba waa haysataa kitaabka. Dee maanta dalbato, Arbaca unba kaa maqnaanayaa ya.
Saacadaha soo socda haddaad dalbato, yani waxaad helaysaa Khamiista inaad hesho Arbacada. Haddaa Khamiis Arbacada dalbatana, Jimcada. Haddaa Jimcada one bay, hal maalin unbuu kaa maqnaan karaa, insha Allahu tacaala. Marka hawsha saasay u fududaatay, u fududahay. Maktabadee aadaa iyo baga aada ma jirto. Waa buuggii, koobigiisa waa kan. Waa yacni faa'iidooyin badan baan filayaa qoyska iyo dadkaba inay ka heli karaan. Haddii aan wax gudihiisa idinka tuso, sheekooyinka ama qisooyinka tusmada, haddii aan halkan idinka akriyo, 20 qiso baa ku jira meesha. Dulqaad badana baa la yidhaahdaa. Qisada koowaad waa gabadhi aan ka sheekeynayay. Odayga ka gaar, ayaamaha adduunka, kuma aqaan qiso la yidhaahdo, murugada jacaylka, dookhayga ma aha. Wiil baa iisoo qoray, wuxuu leeyahay: gabar baan isqabnaa, xaaskaygii weye, waa gabar aada u fiican, wax diinah iyo wax akhlaaqa midna kuma dhaliilayo, laakiin dookhaygii maaha. Dookhaaga haddaan ahayn, horta markii hore sidee ku guursatay? Waa midda labaade, dookhayga maaha keliya miyaad nolosha ku burburinaysaa? Midda saddexaad, adiga laftigaaga dookhaagii inaanay ahayn weli ma hubisay horta? Oo waxa waaye waqti yar baaba isqabtaan oo muddada sanadka u horreysay ayaaba laga yaabaa inay ku jiraan. Marka dookhayga maa la yidhahdaa. Hawo beena waa lagu hungoobaa, way iiga baxday. Ragga keliya wax ma khiyaamaan, mararka qaarkood gabdho waxaa jira dhalinyarada tabca u dhigaya oo maaragtay. Marka wiilkaas oynaya wuxuu leeya waa iiga baxday. Armaajada ka fiiri, qisadii iigu qosol badnayd bay ahayd, bal idinkuna ila fiiriya. Armaajada ka fiiri, nin la baarbaarayo maaragtay oo dhuuntayo armaajada laga baarbaarayo, kaanamaa yacni furo dhumay uu yahay oo kale. Sodohda sidee ka yeelaa? Reerka iyo gabadha kee daran? Reerkiisii oo wax ka sugaaya, xaaskii oo rabo inuu guursado. Mararka qaarkood dhalinyarada waxaa iska dhex gala mas-uuliyaadka reerka iyo mas-uuliyaadka xaaska iyo xuquuqda ay leedahay. Gabdhaha qaarkoodna iska dhex gashaa ninkeedu xaqa uu ku leeyahay iyo waalidkood xaqa uu ku leeyahay. Arrimo badan oo soo gala waaye. Xinka xigaalada, beerka jecli, waana baqayaa buu leeyahy ninkaasu. Wiil bay qisada ku socotaa. Jacaylka dhabta ah waa goormuu dhashaa, waa qisada aan kitaabka ugu magac daray. Tallaabooyinka shaydaanka, luqada dhegoolayaasha. Gabarkaa ashtakoonaysa wey ninkeeda wax xiriir oo wada hadal oo fiican, jacayl iskaba daaya, inaana dhex marin oo hadalba aanu jirin, communication iyo wax badan oo sheekaysi ah. Arrimaha qoyska wax badan inay ka tari doontaan filayaa. Qiil iyo qoomamo, luqada dhegolayaasha, arag ka hor ayaa aragga ka hor ayaan jeclaaday. Oo marmarka qaarkood isha ama waxaa jeclaata wax, ama isha ka horba dhegtaa wax jeclaata iyo qalbiga, isagoo qofka wax looga sheekeeyey buu jeclaanaya wixii looga sheekeeyey intaanu arag. Jacaylka beenta, dabeecadda wanaagsan. 20-ka qiso marka buugga waraaquhu waraaqaan indhaha ku daareen weye, insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajeynayaa walaalaha dhammaantood meel kastoo ay joogaan inay soo dhaweyn doonaan siday buuggii qeybtii hore oo ay usoo dhaweeyeen ahayd, Damac Rag iyo Dan Reer, oo meelo badan aan ku iibiyey. Intaasu waxa waaye dadka ka iibsan karaa internetka ama Amazon ka iibsan kara ee Yurub iyo Maraykan jooga. Waana fiirinaynaa, eegeynaa, insha Allahu tacaala, bal sida loogu kala horeeyo ama sida loogu kala hormaro. UK oo kale ummad badan baa jooga, dad badan oo aan filayo inay danaynayaan, website-kana ka iibsan karaa, insha Allahu tacaala, oo ka qaadan karaa buugga sida ugu fudud. Marka inay bal ummadeenu horay u dhaqaaqdo oo waxyaala cusub la eego ayay ila tahay. Meelaha kaleeto oo aanay gaari karin waxaan samayn doonaa bandhig baan soo samayn doonaa, insha Allah, bandhig buugaagta ah. Ma aha buuggan keliya, laakiin ilaa 10 buug oo hadda aan sanadahan u dambeeyey qoray ayaan rajeynayaa inaan kulligoodba daabacaad cusub ku sameeyo, aan soo bandhigo, oo buugaagtan hadda kuwan jacaylka iyo qoyska arrimaha ay ka mid yihiin. Waana arrimahan dareemaya inay aad iyo aad muhiim u tahay, dad badanna haysta. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo qisooyinka waa lagu cibro qaataa, sidaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka qisooyinka ugu badiyey ama sheekooyinka. Laqad kaana fii qasasihim cibratun buu yiri Ilaahay subxana wa tacala, qisooyinkooda cibra ku sugan. Markii aan Facebooka ku daabici jiray qisooyinka badanna, waxaan arki jiray dad badan oo ay anfacday oo ku cibro qaatay, bal guryo ay hagaajisay qisooyinkii kaleeto, guryo ay hagaajiyeen Oo wax ka saxeen ayaa arkay markay akhristeen, ama gabdhihii ama wiilashii, siday lamaanaha ula dhaqmayeen ama gurigooda uga dhaqmayeen. Marka cibro weyn baa ugu jirta qofku markuu qisooyinka akhristo, dadka kaleeto wixii ku dhacay, waxay soo mareen, faa'iido badan ayuu ka helayaa, wax badan ayuuna ka faa'iidayaa saan rajeynayo insha Allahu tacala. Markaa insha Allahu tacala sidaasna waa sida buugga lagu heli karo. Meelaha kalena waan soo bandhigi doonaa bandhig ahaan, iyadoo ah insha Allahu tacaala Africa iyo Soomaaliya gudaheeda, Ilaahay idankiisa insha Allahu tacaala sanadku intaanu dhammaan. Ciddii hore usii dalban kartaana hore usii dalbato. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.